I just want to say Somaliland ha noolaato.
Xildhibaanada iyo xukuumadda Sweden.
And we are working together. I'm working together here with the Ambassador Zakaria Weiss.
Runtiina arrimihii aan ka wada hadalay iyo wixii xog aanu kala qaadanay oo dhan.
Kulan noociisa hore loo arag oo miqaamkiisu ahaa mid aada u sarreeya, islamarkaana lagu gorfaynayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo helitaanka ictiraaf buuxa, ayaa waxa uu ka dhacay baarlamaanka dalka Sweden. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 30 xildhibaan oo ka tirsan islamarkaana ka kala socda xisbiyada Moderaadka iyo sidoo kale Kristiyaanka oo ka mid ah xisbiyada ku midoobay xukuumadda wadaagga ah ee dalka Sweden haatanna talada haya. Kulankan aadka ugu muhiimka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana dadaal dheer geliyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, oo isagu juhdi iyo dadaal dheer geliya sidii uu caalamka uga dhaadhicin lahaa jiritaanka iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland caalamka, gaar ahaan dalka Sweden, oo uu si weyn uga shaqeeya isku xidhka Somaliland iyo Sweden. Waxaana safiirka kulankaasi ku wehelinayay Master Mikail oo ahaa wakiil sharafeedka Somaliland u qaabilsan Midowda Yurub, oo ah nin u dhashay dalka Sweden, iyo sidoo kale gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland, Mustafa Cabdi Ismaaciil. Intii kulanku socday waxaa si qoto dheer loogaga hadlay qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo sidoo kale dalka Sweden sidii uu aqoonsan lahaa Somaliland. Waxaanu safiir Sakariye sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee xildhibaanada Sweden uga warameen marxaladii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay iyo horumarka ay ku tallaabsatay. Waxayna sidoo kale uga warameen islamarkaana ay si qoto dheer uga dhaadhiciyeen waxyaabihii ay qabsatay iyo Somaliland inuu yahay dal buuxiyey shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaa, uu yahay dal buuxa. Waxay sidoo kale safiirka iyo wafdigaasi xildhibaanada dalkaasi Sweden ay uga warameen midowgii Soomaaliya ka hor in Somaliland uu ahaa dal jira oo xorriyadiisa Ingiriiska ka qaatay, islamarkaana uu ka horreeyey dalka Soomaaliya. Waxay uga warameen midowgii sibiiqda ahaa ee ay la midoobeen koonfurtii Soomaaliya 1960-kii iyo waxyaabihii keenay inay dib midowgaasi uga noqdaan. Waxay si buuxda xildhibaanadu ugu qanceen islamarkaana ay u riyaaqeen jiritaanka Somaliland inuu yahay mid dhab ah. Waxa uu sidoo kale safiir Sakariya intaasi u raaciyey xildhibaanada in Somaliland uu yahay dal dimuquraadi ah oo madaxweynayaashiisa si xora u soo doortay, islamarkaana ay ku yimaadaan doorashada cod iyo qofa, iyadoo u dhacda si nabadgelyada. Waxay uga warrameen Somaliland doorashooyinka ay ku soo caanamashay ilaa haddana ay waddo. Waxay uga warrameen nabadgelyada buuxda, horumarka dhinac walba ay ku tallaabsatay Somaliland. Xildhibaanada dalka Sweden ayaa arrintaasi ku farxay islamarkaana u riyaaq una hanqaltaagay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada looga sheegay Somaliland. Waxayna xildhibaanadaasi dalka Sweden ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, islamarkaana dalka Sweden u noqon lahaa dalka ugu horeeya, maadaama ay yidhaahdeen xildhibaanadani ay xisbiyadeedii talada dalka hayaan. Safiirka iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa markii ay yimaadeen xaruntaasi baarlamaanka dalka Sweden loogu soo dhoweeyey si miiqaabkeedu aada u sarreyso, iyadoo aan lagu soo dhoweynin sidaasi safiir hore. Waxayna xildhibaanadu kaga hor yimaadeen albaabka hore. Kulankan oo ahaa mid aad u dheer islamarkaana qaatay muddo ka badan 4 saacadood ayaa xildhibaanadu kolba qaybi ay la kulmayeen safiirka iyo wafdigiisa, iyagoo uga warramayey jiritaanka iyo sidoo kale qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ka dhaadhiciyeen Somaliland inuu yahay dal jira, iyagoo uga warramay taariikhdii Somaliland ilaa Ingiriiska ilaa haatan sida ay halkaasi ku soo gaadhay. Xildhibaanada ayaa ka garaabay arrintaasi, waxayna sheegeen oo ay ballan qaadeen inay ka dhabayn doonaan ballankoodaasi, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii Somaliland ictiraaf buuxa u heli lahayd, maadaama Somaliland, ayay yidhaahdeen, ay buuxisay shuruudihii aqoonsi dal looga baahnaa. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay xukuumadda ka dhaadhicin doonaan, islamarkaana juhdi dheer iyo dadaal ay u geli doonaan sida caalamka iyo sidoo kale dalka Sweden si buuxda u aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankiisa safiirka dalka Sweden ayaa isaguna uga mahad celiyey ballanqaadkaasi xildhibaanada iyo sida ay uga go'an tahay in xildhibaanadu ay garab istaagaan sidii Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsan lahaa, caalamkuna u ogaan lahaa, maadaama maanta la gaadhay xilligii Somaliland si dhaba loo aqoonsan lahaa, duniduna ay u ogaan lahayd Somaliland inuu yahay dal jira oo madax bannaan. Markii kulankaasi uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana uga warbixiyey kulankaasi oo qoto dheer oo faahfaahsan Mr Mikael Torstensson oo ah wakiil sharafeedka Somaliland u fadhiya Midowda Yurub.
I'm Mikael Torstensson, the Special Envoy of Somaliland to the European Union, and today we had a great seminar in the Swedish Parliament with a lot of parliamentarians explaining all the good things right now that's happening in Somaliland. And we have a great opportunity now to get a growing support from Sweden and from other European countries for the recognition of Somaliland. And we are working together. I'm working together here with the Ambassador Zakaria Weiss and with a lot of other fellow Somalilanders all over Europe. And I believe that now is the time to gain recognition for Somaliland. Now is the time to build a nation of hope, a nation of faith and trust that can be an example for the whole region at the Horn of Africa of a democratic state with human rights that are growing and that is prospering in so many ways. So I'm so happy to work with Somaliland, and now it's time to move forward. So I just want to say Somaliland ha noolaato.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay, si faahfaahsan uga warbixiyey kulankaasi cajiibka maqaamkiisu sarreeya ay la yeesheen xildhibaanadii ugu badnaa dalka Sweden, islamarkaana ay kala hadleen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Sakariya Wacays oo isagu dadaal dheergeliya islamarkaana in badan ka shaqeeya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa.
Waxaa maanta noo qabsoomay shaqooyinkii caadiga ahaa ee aan u haynay qaranka ee diblomaasiyadeed. Waxa aan wiiggii hore ku guulaysanay oo aanu qabanay kulankii shacbi weynaha Somaliland ee waddankan Sweden oo aada u qurux badnaa. Maantana waxa aanu ka bilownay in aan waddankeena iyo xaaladaha uu ku jiro iyo waxa cusub ee soo kordhay aan la wadaagno xildhibaanada iyo xukuumadda Sweden. Kulan saddex jeer ah oo aan la kala galay saddex group oo baarlamaanka ah oo qaybtii arrimaha dibadda ilaa 30 xildhibaan ayaanu maanta jilbaha isku dhignay, qadiyadeena ka wada hadlaynay. Runtiina arrimihii aan ka wada hadalay iyo wixii xog aanu kala qaadanay oo dhan si buuxda ayaan iskula qaadanay, naguna waafaqeen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa wiigaga soo socda inaad maqli doontaan warka wanaagsan oo dalkii iyo qarankeeniiba ka farxiya. Somaliland waxaan leeyahay qarannimadeedu markasta ha jirto, ha noolaato. Muwaadin dhinacaa ka hay, annaguna dhinacaygaanu haynaa. Aad baad mahadsantahay. Salaam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Isu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban